Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey gobolka. Xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan aalaaba diiradda ku saarnaa barnaamijkayaga. Qodobada ugu waaweyn barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a: maxaad kala socotaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira in dowladda Itoobiya mar kale weerar xagga cirka ah oo duqeyn ah ay ku qaaday saraakiil iyo xubno ka tirsan jabhadda Oola? Khasaare ayaa lasoo warinayaa xilligan. Ma dagaal ayaa ka dhex qarxi karaa jabhadda Oola iyo dowladda Itoobiya? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Maxaa ka jira in uu fashilmay shirkii ka socday magaalada Nairobi oo la isku fahmi waayey qodobada qaar? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Guud ahaanba dhinaca Soomaaliyana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland oo 13-ka bishan u diyaar garoobaya fowdo xooggan oo ka dhana Muuse Biixi ayaan dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, dowladda Itoobiya ayaa mar kale duqeyn xagga cirka ah ku qaaday jabhadda Ola, xarun ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan iyo saraakiishooda. Dad badan oo rayid ah ayaa la sheegay in lagu dilay weerar cirka ah oo ka dhacay magaalada Mandi ee galbeedka Itoobiya dhacda, taasi oo qiyaastii 500 oo kilomitir ama 310 mayl dhanka galbeed ka xigta caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa, sida ilo wareetyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta. Dadka deegaanka ayaa sheegay in duqeyntu xilliga qadada Arbacadii lasoo dhaafay ay ka dhacday magaaladan oo ay maamulayeen maleeshiyaadka Oromada ee Ola, maalmo uun kadib dagaal ay la galeen ciidamada ammaanka dowladda. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo magaciisa qariyay ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda ay bartilmaameedsanaysay maleeshiyaadka Ola, balse dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxay u badan yihiin dad rayid ah oo wax shaqo ah aan ku lahayn dagaalkaasi. Waxa uu qofkaasi sheegay in gaari Ola ay wateen oo waddada dhinaceeda taagnaa oo ay ku jireen qaar ka mid ah xubnaha sida weyn looga dhex yaqaano Ola lagu duqeeyey diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droonka, balse taasi waxay keentay in markii duqeynta ay ku qarxiyeen gaariga ay sidoo kale dhinteen dad rayid ah oo ku sugnaa agagaarka goobta duqeynta ay ka dhacday. Lama sheegin tirada rasmiga ah ee Ola uga dhimatay naftad ahaantooda weerarkan cirka ah. Afhayeenka Ola, Oda Tarbi, ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka ay ku dhinteen ilaa iyo 30 qof oo rayid ah, balse dowladda federaalka Itoobiya kamaysan hadlin arrintan. Toddobaadkii hore sidan oo kale weerar xagga cirka ah ayaa ka dhacay gobolka Oromiya, waxaana weerarkaas la fahamsanaa in dowladda ay daneynaysay inay la beegsanayso xubno ka tirsan Ola oo diidan hanaanka uu wax ku wado Abiy Axmed. Qoomiyadda Oromada waxay ka mid tahay qoomiyadaha sida weyn uga soo horjeeda Abiy Axmed iyo qaabka uu wax ku wado, iyaga oo tilmaamaya in Abiy Axmed uu yahay nin waddo qaldan ku kaxeynaya dowladda Itoobiya. Maxaa ka jira inuu fashilmay wadahadalkii ka socday magaalada Nairobi ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya? Hadalhayn badan ayaa baraha bulshada qabsatay, taasi oo la xiriirta in fashil uu kusoo dhammaaday shirkii ka socday maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Nairobi. Shirkaasi oo lagu dhexdhexaadinayay dowladda iyo weliba Tigreega, islamarkaana ah wejigii labaad ee ay isaga hor yimaadaan wadahadal toosa. Wadahadalkan kii Pretoria waxa uu ga duwan yahay, waxaa miiska wadahadal ka fadhiya saraakiil ciidan oo labada dhinac kasoo kala jeeda. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in shirka weli la isku mari la'yahay oo uusan fashilmin, laakiin qarka uu u saaran yahay inuu fashilmo, islamarkaana qodobka ah hubka dhigista TPLF aad uu u adkaaday iyo hanaanka gargaarka loo bixinayo. TPLF ayay dib kala xumaatay in xilligan hubkooda ay ku wareejiyaan Abiy.
Sidaa daraaddeedna waxay go'aansadeen in iyagu wax huba iyagoo aan wareejin ay sii joogaan deegaankooda, islamarkaana ay ballan qaadayaan in dowladda wax kale oo dagaala aysan la geli doonin. Hase ahaatee, dowladda oo u soo maraysa odayaasha Midowda Afrika ka socda ee dhexdhexaadinta wada waxa ay ku adkeysanaysaa inay doonayso in la sameeyo hubka dhigis rasmi ah, ciidamadeedana ay kala soo bixi doonto gobolkaasi. Marka hubka dhigista la sameeyo, ciidamada ugu badan ee gobolkaas ka howlgeli doonana waxay noqon doonaan Tigree. Arrinta kale ee fashilinaysa shirkan ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada Eritreyaanku ay diideen in gobolka ay isaga baxaan, taasi oo lagu micneeyey inay tahay khatar kale oo xooggan oo heshiiskan burburin karta. Asiyaas Afwerki warbaahinada reer galbeedka ayaa xiriiro kala duwan la sameeyey, laakiin wuu ka gaabsaday ka hadlidda arrintan, taasi oo biyo kulul kusii shubaysa debka hadda la doonayo in la baktiyo. Marka aad eegto xaaladda Itoobiya, waxaa muuqanaysa dalalka reer galbeedka in saameyn xooggan ay ku leeyihiin guud ahaan heshiiska nabadeed ee la doonayo in lagu soo afjaro xabaddii labadii sano aynu kasoo gudubnay ka dhacaysay gobolka Tigreega. Tigreega culayse ayay kala kulmayaan dalal ka tirsan reer galbeedka oo dagaal kula jira Abiy Axmed, dalalkaas oo leh wax heshiis hubka dhigis ah ha qaadanina ee waxaad qaadataan heshiisyo kale oo macquul ah oo laga yaabo beri haddii dowladda ay ka baxdo inaad kasoo kabsataan. Heshiiskii Pretoria aad waxaa uga xumaaday dad badan oo reer Tigray ah, kuwaasi oo tilmaamay in heshiis aan u qalmin qoomiyadooda loo soo qaaday, sidaa daraaddeedna ay ka fiirsan doonaan hadda wixii ka dambeeya cidda heshiisyada ay u dirsanayaan. Halka dadka qaar ee miiska wadahadalka ku wajahaya dowladda Itoobiya ee matalaya Tigreega ay ku tilmaameen qaar ka mid ah qurba joogta Tigreega inay yihiin kuwo aan deegaanka u dhalan oo ka socda isla dowladda, islamarkaana iska dhigaya in Tigreega ay yihiin dad matalaya. Soomaaliyana haddii aynu eegno, waxaa muuqanaysa in xagga Somaliland xiisad xooggan laga abaabulayo. Xisbiyada mucaaradka ayaa dadaal xooggan ugu jira in beri oo Axad ah ay sameeyaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara nabadgelyo darro iyo weliba fowdo, iyada oo Somaliland xilligan lagu waday in ay doorasho ka dhacdo beri oo Axad ah sida ballantu ay ahayd 13-ka bisha Novembar, laakiin ma muuqato taasi. Dad badan ayaa u arka in Muuse Biixi Cabdi uu hog weyn ku riday Somaliland iyo dimuqraadiyaddii ay ku faanaysay 30kii sano aynu kasoo gudubnay, inkastoo ilaa iminka wax ictiraafa aysan caalamka ka helin. Wararku waxay tilmaamayaan in xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID ay diyaariyeen taageerayaashooda, kuwa oo banaanbaxyo xooggan ka dhigi doona qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ay sida weyn taageerayaashooda ugu xooggan yihiin. Waxaana la leeyahay 13-ka Novembar waa cabsi cabsi, waxaana loo baahan yahay in villada uu ka soo baxo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa warbixin uu soo saaray uu ku sheegay inuu diyaar u yahay qabashada doorashada, laakiin muusan sheegin xilliga doorashada uu qabanayo iyo weliba goorta shacabka ay ku tashanayaan. Waxaana ay u muuqataa in mas'uuliyiinta xisbiyada ay si weyn arrintan uga soo horjeedaan oo ay tilmaameen in maalinna uu ku darsan karin Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku eedeeyeen inuu yahay keligii taliye askarinimo soo maray oo doonaya wax walba in xoog uu ku maquuniyo. Dagaalo ka dhan ah Al-Shabaabna waxaa laga sii wadaa qaybo ka mid ah Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo diyaargarow dagaal laga soo sheegayo beelaha qaar ee halkaasi ku sugan. Al-Shabaab ayaa la doonayaa in laga saaro deegaano dhowr ah oo istaraatiiji ah oo gacanta ay ku hayaan oo labadan maamul hoostaga. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee beesha Murursado matala ayaa ugu baaqay beelaha reer Galmudug inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab aysan lahayn awood ay kula dagaalamaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda. Deegaano dhowr ayaa Al-Shabaab lagala wareegay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya aad ku daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.